Mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga caawa isku keenkeena mahad leh. Ilaahayga raxmaadkeensamee mahad leh. Ilaahayga calankeena inoo keenay mahad leh subxaana wa tacaala. Walaalayaal, caawa waxa weeye oona meel kastay joogaan dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Walaalayaal, dalkan, dadkan ummadda reer Somaliland ilaa iyo Sheekh Bashiir halgankiisii waynu halgamayna. Walaalayaal, walaalayaal, dhallinyaraa tihiin, mustaqbal baa u baahan tihiin, taariikhdiina barataan baa weeye. Taariikhdiina waxay ahayd Somaliland waddamadii Afrikaanka u horreeyey 60kii ee calanka la siiyey ee guumaysi ka baxeen. Waddanka Nigeria ayaynu bil wada qaadanay, walaalayaal. 4 maalmood ka bacdi ayaynu calankeenii la orodnay, ayaynu inagoo wax Soomaali doondoonayna ayaynu Soomaaliya ku biirnay. Waxaynu ku biirnaynaa bilaa shuruud baynu ku biirnay, bilaa shuruud. Waxa weeye haddaad dukaan la wada dhiganaya xitaa shuruud la kala qortaa. Somaliland ilaa iyo Sheekh Bashiir ilaa maanta dadkeedu wuu halgamayo. Marna waxay u halgamayaan Soomaali weyn, marna waxaynu halgamayna inaynu calankii aynu qaadanay aan dib u soo celino bixinay. Ilaa maantana carruurtaynu waa bilaa iskuol, waa bilaa cusbitaal, waa bilaa biyo. Sababtu wax kale maaha, walaalayaal, waa hoggaan xumo, waa hoggaan xumo. Shacbiga reer Soomaaliya halkaa waxa dhigay ilaa maanta ay ugu liidataan shantii Soomaaliyeed iyo Afrikaba waa hoggaan xuma weeye, walaalayaal. Maanta waa ogtihiin, walaalayaal, inta loo galay ee inagaga dhimatay xorayntii dalkan Somaliland. Innagoo dalkeennii haysanna ayaynu ku guuldarraysannay inaynu adduunka ka iibino. Oo maanta waad maqlayseen madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu maanta Muuse Biixi, maanta Muuse Biixi wuxuu maanta baryayey Xasan, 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 Xasan Sheekh ku beriyuu lahaa. Xasan Sheekhow, bannaanka naga mar buu lahaa, bannaanka naga mar. War waataynu bannaanka naga maray, afweynu ka adkaanaye. Somaliland adiga iyo qayrkaay oo intuu kursiga fadhiisto aan wadi garanaynba halkaa ina joojiyo. Walaalayaal, waxaan sheegayaa ragga leen Soomaaliya nadaah, waar Soomaaliya ma jirta, innagaa isdhignay halkaa, innagaa isdhignay. 30kaa sannadood maalintii aynu dalka xoraynay ee shacbigu xoreeyey, iyagoo soo guuriya oo soo baxaya, xaqa ka imanaya, ayay dagaal sokooye rideen. Iyagoo dadkaynu gaajoonaya ayay haddana 94kii aan dagaal inagu rideen. Ma ninka la yidhaha Maxamed Xaaji Cigaal Cigaal haddaanu inoo imanna, Hargeysa way kala qaybsanaan lahayd. Waa kii inaga xoreeyey dadkii jabhadda samayn kari waayey ee Isaaq oo baaba'ay oo dibadda jooga oo dibadda ku kaajiya isku haystay dushooda, waa kuwii isku haystay, waa kii inaga xoreeyey, walaalayaal, ee inoo sameeyey distoorka, ee inoo sameeyey magaranaysaay xusbiyada badan. Way nagu soo noqdeen, walaalayaal, haynagu soo noqdeene, way nagu soo noqdeen, walaalayaal. 27kaa sannadood ee ilaa 76 ka dhacay, ragga maanta kursiga ku fadhiya dalka Somaliland yur yur yurtaasaanu ka haynin. Marka laga bilaabo Tuur, marka laga bilaabo kabahay kala baxeen, marka laga bilaabo lagu xigsiyo Cigaal, waxay badeen waa ogeydeen, Riyaale waa ogaadeen waxay badeen, Siilaanyo waa ogaadeen waxay la dhaceen, Shanshaaniba la dhaceen. Maantana waxay keeneen inay yidhaahaan waan idin baabiininaayo, waan idin baabiinino, urur yar baan soo saaranaynaayo, markaasaanu haddana ku noqonayna. Maynu ka yeelnaa? Doorashadu barlamaha la sasabi maayo.
Ina Biixi miyaanu sasabnaa waryaale? Miyaynu ka baqaynaa walaalayaal? Doorashada noo qaba, doorashada noo qaba. War waad qabanaysaa, haddii kale waad iska tegeysa. Hadduu qaban waayo, haddaad is leedahay Muusow Dabagalay iyo Nuux baa dadka kuu qaban doonaa, jamaahiirtaasaa qaban doonta. Wallaahi bilaahi, wallaahi, wallaahi waxaanu kuugu soo dhacaynaa. Waar wallaahi waxaa lagugu soo dhici doonaa gurigaad ku ridaa lagugu soo dhici doonaa haddaad sagsaa keentid. War mee xaq buu leeyahay? Commissionkii inuu baadhis geliye. Waryaal, ma commission la baadhada aragtay? Ma commission la yidhaha hebelo iscasil baa aragtay? Ma waxaad maqlay wasiir hebelo xus baan kuu soo saaray ka bax baan iscasil maa taqaanaa? Bal urur haduu furiya halkuu ka dhigiyo. Muuse Biixi wuxuu samaystay Somaliland gaarahe, xuduuddeeda haynoo soo sheego. Xuduudda Somaliland Muuse Biixi xuduuddiisa haynoo sheegay. Kuwa ku xeeraysan mushaharkeer ka qaataa wuxuu ina gaarsiiyey maanta Muuse Biixi ina mataqaanay kursiga magaala Dir Waqooyi loo bixiyo Xamar ayaa ka qiimo weyn maanta wasiirka Somaliland. Dalkii baa loo nacay, wallaahi waa loo nacay Muuse Biixi. Wallaahi ha nicina walaalayaal, dalkiina ha nicina, dalkiina ha nicina. Muuse iyo kooxdiisa waynu ka xoraysana walaalayaal, waynu ka ceshanayna walaalayaal, waan ka difaacayna walaalayaal. Ma ku baryayna, maynu barina walaalayaal. Maanta waa ogtay dadkeenni mujaahidiinteed Maxamed Cali carruurtiisa way gaajoonaysaa, xaaskiisa wuu gaajoonaya, Haragwaafi ma haysan dadkiisii. Idir Cismaan waa kanoo halkan buu joogaa. Bal waxay ku darsadeen labada nin ee korneeleed eh waanu bedelaynaayo, waxay ururay noqonayaanoo wallaahi idinkaa noqonaya baagamuudo noqonaya, annaga urur noqon mayno, bilaa Camar idinkaa noqonaya. War waynu iska celina walaalayaal, faqash baynu iska celima. Muuse Biixi baa inaga adkaanaya. War faqash oo iskamaynu adkaan, ina Biix buu inaga adkaanaya. Diyaar garooba hadduu doorasho dhigi waayo, doorashood ha dhigi waayo, in uu dareeri waayo, diiwaangelinta keeni waayo, uu ka saari waayo baaris wuxuu sameeyo heedhe, waynu isuhurannahaye. Diyaar garoob walaalayaal, diyaar shaqa u baahantiin. Biyo ma haysata, biyo ma haysataan. 70 milyan oo doolar baa laynagu siiyo biyo Hargeysa ku sameeya. 70kii milyan xagee qabteen? Waa la cunay, soo maaha? Wax dambe oo la cunayaa ma jiro. Umaynu Soomaalida umaynu dagaalamin in yaroo taajiriinaya intayna kaloo baktida maynu dagaalanay. Taas maynu ka aqbalinaa? Askarteeda inuu gaajootay maan ka aqbalinaa? Booliiskeena inuu gaajooday maan ka aqbalinaa? Korneelkeena inuu mushaharka iska bixin kari waayo maanu qabalinaa? Inuu kirada iska bixin kari waayo? Haddaba waxa weeye adeer, dadka mustaqbal bay u baahan yihiin.